Aan uga hadlayo ama aan ku sifaynayo waa wax soo socda. Anyway.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Mar labaad iyo walaalkiin Aar Yar oo idil. Haddaad xusubtiin kanaalka, waxaa iga xasuusinaya subscribe saartaan kanaalka oo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale wixii fikir iyo aragti aad qabtaan isla commentiga hoose nagula wadaaga. Aad iyo aad baad mahadsantiin, saaxiibayaal. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal cusub, muuqaalkaasi oo ku saabsan heestii uu soo saaray Guuled Simba. Waad wada ogsoontiin heesta isla waxaa la soo geliyay habeen hore, isla maantana war baa kasoo baxay. Waad aragtaan, Soomaalidu way iska dhib badantay. Heestan waxaa sheeganaya abwaan kale oo yidhi anigaa le, anigaa qaaday, anigaa ku luuqeeyey. Heestu waxay ahayd hees YouTube iigu jirta, Raage Cabdi bay iigu jirtay, private bay ii ahayd, waa layga xaday, siduu isagu leeyahay. Bal saaxiibayaal, marka koowaad muuqaalkan iyo siduu uga hadlayo aynu soo wada daawanay ina marsha.
Salalyare, waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed ama hal abuur Soomaaliyeed oo ku sugan Toronto, Canada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo heesta Soomaali Miya, aragtida ah in gabdhaha Soomaaliyeed halkii in badan oo lasoo dhaafay lagu ammaani jiray gobol ama tuulo ama magaalo reerkoodu degaan, in aan wareejiyo oo aan u wareejiyo in lagu ammaano gabdhaha Soomaaliyeed sinjiyadooda. Heestan Soomaali Miya waa aragti ka timaaday in dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay ama ku kortay ee aan dalkii aqoon si kaleeto oo wanaagsan oo ay wax ku qaataan loo gaarsiiyo in ay ku faanaan sinjiyadooda ama asalkooda halka uu ka yimid oo Soomaali ah. Soomaali Miya waa qiso dhaba. Waxaan heestan iyo heeso kale oo daba socdaba oo aan isla aragtidaa uga hadlayo sameeyey sanadkii 2019 ee lasoo dhaafay. Heestan marka waxay ku jirtay iyadoo coming soon ah Cornel Cabdi channelka YouTube-ka. Waxaa iyadoo private ku jirtay aniga channelkayga oo Salalyaro Official Tube ah. Waxaan heestan ninka ku qoran aan kula talin lahaa, dabcan nin heese xun ma ahan oo heese badan oo uu sameeyey waan arkay, waa nin aragti wanaagsan, in uu sameeyo weji ama ujeedo isaga u gaar ah oo aanu ku meereysan wax dad kale ay sameeyeen ama maskax qof kale ka timaaday. Sababtoo ah mar walba oo aada wax xado, mar walba oo hees aadan lahayn aragtideeda aada ku qornaato, waxay sumcadaada hoos u dhigaysaa, waxayna sababaysaa in heeso badan oo aad samaysay shaki la geliyo ama horey kugu qornaa dadku ay isweydiiyaan inaad adigu samayn. Guuleed Simba marka oo heestan iga soo daba saaray waxay sumcadaada hoos u dhigaysaa, waxayna sababaysaa in heeso badan oo aad samaysay shaki la geliyo ama horey kugu qornaa. Laakiin midda Guuleed Simba uu iga soo daba saaray, dee Guuleed waxaan leeyahay calafkaagaad cunaysaa. Waxaanse sidoo kaleeto dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan dadku ay isweydiiyaan inaad adigu samayn aan gaarsiinayaa. Dee kolley qisadani anigu waan bilaabay, wayna soconaysaa inta dhiman ee soo socota ee isla qisadan ka hadlaysa ee gabadhii wanaagsaneed ee Soomaalida ahayd ee qiimaha badneyd ee qurbaha ku kortay ama ku dhalatay aan uga hadlayo ama aan ku sifaynayo waa wax soo socda. Anyway.
Wada aragtaan, saaxiibayaal, yacni abwaankan magaciisa inkastoo nan garanay, laakiin wuxuu leeyahay heestan wuxuu kula doodayaa Guuled Simba anigaa leh, mana qurux badna yacni in yacni hees qof uu leeyahay yacni lasoo qaado oo baraha bulshada lasoo geliyo oo yani weliba xuquuqda heesta abwaan kale lagu qoro, laxanka qof kale lagu qoro. Laxanka waxa saaray Nabiil Bilo. Sidoo kale yani ereyada Xanaf iyo waxay ku sheegayeen sida dabcan ay meesha kusoo qoraan descriptionka hoose. Si kastoo ay ahaataba, hees shalay lasoo geliyay YouTube-ka oo yacni waxay taalaa 24 saacadood gudahood, waxaana gaadhin in yacni warbixin buuxda laga soo saaro. Maaha markii koowaad ee heesa Soomaalidu leeyihiin inay isku qabsadaan amaba se ay yacni fadgalal ay soo dhex galaan. Waxaa jirta hees aad iyo aad baraha bulshada u qabsatay oo yacni iyana la isku qabsaday oo ay isku qabsadeen labada fanaan Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare. Heestaasi oo midna gabadhiisa ugu magac daray, nina inanka kale Marwaan Yarena uu yidhi yacni heesta sidan ay ugu taalaayo yacni Jamiila, inankana uu yidhi Farxiya. Si kasta ay ahaataba, saaxiibayaal, Soomaalidu fanaaniintooda way iska labac labac badan yihiin marka laga hadlo, waayo Guuled Simba heestan horta marka hore haddii uu ninkan fanaankii ama abwaankan sheeganaya uu leeyahay, wuxuu soo gelayay inta hore ama waa hordhac sidaad u taqaanaan bartiisa YouTube-ka Guuled Simba. Wuxuu soo geliyay week ka hor, yacni week ka hor way taalay, Yani hordhaceedu haddii ay heestan uu isagu leeyahay, aragtideedu maaha inuu heestan leeyahay, waa hees inuu sheeganaya lata dabcan mar horta laga hadlo. Sababta taas waa aniga aragtideeda, yani qof kastana aragtidiisa waa muhiim, aragtiyihiina bal commentiga hoose nagula wadaayo. Heestu wii ka horbay taalay, wuu arkay dabcan abwaanku inta aanay soo bixin oona soo wada saarin ayuu kasii hadlaa, laakiin markii lasoo geliyey dhammaad iyadoo ah heestu, sababta usoo gelinaya waa waxay muuqaalka ugu duubay. Taasina waa mid isweydiin mudan. Aqliga saliimkana inooma sheegayo yani inaynu yani waxaan jirin aynu qaadno. Soomaaliba inaga wax walba waan iska qaadaa runtii marka laga hadlo, laakiin ninkan abwaanka sheeganaya, fanaanka sheeganaya, aniga aragtideeda waxaan ila aan qabaa inaanu heesta lahayn, sababta oo ah heestan wii ka hor bay taalay, sidaan horey ba idinku sheegay, wii ka horna wuu arkay. Dee runtii marka laga hadlo, inta aan heestu soo bixin iyadoo fuula inuu kasii hadlo, uu yani kasii doodo, uu odhaa guulatanba uu la gorgortamo, odhaa guuladu anigaa le heesta anigaa, intaan yani waran aad tuurto yani inuu kugu soo noqdo horta waa laga hortagaa. Guulasiinba wuxuu odhan lahaa wuu sii digala guuladu heesta anigaa le abwaanka kuu sameeyey ina geeyo, halkaas ka wada doodi lahayn. Laakiin markay heesta soo wada go'day, lasoo wada geliyay iyadoo dhammaystiran, muuqaal iyo tacab la geliyey, ayuu abwaanku ka hadlay ama uu fanaanku ka hadlay. Si kastoo ay haddaba saaxiibayaal, isqabqabsiga iyo shaqaaqada soo dhex gasha abwaanada Soomaaliya ama fanaaniinta Soomaaliyeed aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaa jirta heeso yacni ay saddex abwaan, afar abwaan sheeganayaan oo yacni ay leeyihiin abwaanba gaar baan anigu heesta u leeyahay, mid baa odhanaya anigu laxankaan leeyahay, mid baa le anigu waxaan leeyahay heesta magaceeda, mid baa waxaa odhanaya anigu miisigaan leeyahay, mid baa le anigu luuqdaan leeyahay, horaan u qaado heesta waqtigaa waqtigaasaan qaaday. Sidoo kale abwaankan wuxuu sheegay 2019 ama 19-kii inuu heestan isugu sameeyey, uu weliba duubay, uu muuqaalka laga qabtay, uu Raage Cabdi soo geliyey. Heestuna ahayd hees private oo yacni aan public hayno oo in baraha bulshada lagu baahin. Haddaba aqliga saliimka minuu sheegay waxa aniga yani maanta YouTube-kayga kanaalkayga ku jira ee private-ka ayaa sigareedka ayaa sideeba qof kale ku xadi karaa? Taasina isweydiin bay mudanta saaxiibayaal. Si kastoo ahaataba saaxiibayaal, intaasaan inoo hayaa muuqaalkan. Wixii kasoo cusboonaada ama wixii warbixina kasoo korodha halkan Aariya YouTube ayaan ku qaadaa dhigana aan ku karfayn doonaa. Si kastoo ahaataba, adeed badan mahadsanid markasta adduunka aad ka joogtaan. Waxay iga xasuusinayna adeerayaal, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan idin sheegay, subscribe nagu dhiirigeliyo, wixii fikraya aragtida qabtaan isla commentiga hoose nagula wadaaga. Aad iyo aad badan mahadsanid. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.